Asxaabta, soo dhawaada. Maanta waxaan idin tusayaa laba geed oo daawa. Waxaan ka sameysanaynaa cabitaan, laakiin waa geedo aada iyo aada ugu wanaagsan caafimaadka ragga iyo dumarka. Mid kamida wuxuu aada ugu wanaagsan yahay caafimaadka gabdhaha. Waa inuusan gurigaaga ka maran gabaray geedkaas. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Geedka aan ka hadlayno waxtarkiisa oo koobaad waxa waaye geedkan waa ubax iyo qolof isku jirta. Waa geed udgoon sida nacnacada oo kaleeto. Cabitaanna waa ka sameysanaynaa, waxtarkiisana waa ka hadla, gadaalaan uga hadlaynaa. Laakiin hadda geedkan aan meeshan ku hayo waa geed aan hadda kahor beejka soo geliyey oo waxtarkiisa kuma dheeraanayo. Cabitaan aan ka sameysanaynaa. Kow, waa soo qandicinay 2 daqiiqo dab gaaban, udgoon uu noqonaa. Geedkan waa shamar ama waxaa dadka qaar u yaqaanaan kamuna. Waa geed daawaa, caloosha u fiican, caafimaadka u fiican. Laakiin hadda maanta waxaa ku shubee dhalo ayaa ku shubee. Sidoo kale asxaabta, geedka daawada markaa soo gadanaysid acshaabta waxaa kasoo gadataa dukaan wax ka kala socdaan. Intii kugu filan 2 asbuuc soo gado. Acshaabta dhaqso ayay halowdaa. Kow, markaa wax ka sameysanaysid cabitaan, qaadada yarta oo shaaha mugeed ayaa koobka ku shubee. Tan kaleeto ma ahan qaadada bariidka, qaadada yarta. Acshaabta waa daawo, waa dhibkeedana waa wadataa, waa inaa ka taxadartid. Geedan waxaa fiican inaa kuleylka aa ku cabtid. Sidoo kaleeto hadaada ilmo yar siineyn, caagana ama dhalaa ku shubee, way udgoon tahay. Waa soo qandicisay, faraha waxa lagu taabto oo kasta waa layska qandiciyaa. Tan kale udgoonay noqonee, weel oo daboolkiisa xirmaaya dhala aa ku shubane, meelaa dhigane 2 asbuuc intii kugu filan soo gado, kadibna markasta soo gado. Laakiin acshaabta guriga biloha ku haysan, dhaqsay halowdaa. Biyo karkarsan ayaa ku shubee, waa dabooleysaa. Hadhow waa iska miiree 5 daqiiqo iyadoo kulul cab. Hadaada ilmo yar siineyn, aada ayay u fiican tahay. Maalintii koob iyo ka badan waa ka cabi kartaa. Waa geed daawo ah. Sidoo kale cuntadana waa lagu darsadaa. Geedka aan ka hadlayno waxtarkiisa asxaabta waa geedkan saan idiin sheegay, waa ubax qolof qolof, wuu udgoon yahay. Cabitaan aan ka sameyneynaa. Kadib geedkan horta maskaxda xasuusta ayuu kor usoo qaadaa, shaqada xasuusta, shaqada maskaxda ayuu wanaajiyaa oo aada ugu wanaagsan yahay xusuusta. Dadka hurdada ku yartahay wuu u fiican yahay. Kow, waxaan ka sameysanaynaa cabitaan. Geedkan weligaa dabka ha saarin, wax kasta haday dhacaan. Maxaa sameynaya? Horta wuu udgoon yahay. In yar ah qaadee, waa dhaqee, waa nadiifine, isaga dhan qolof iyo ubax isku jira waaye. Geedka magaciisa waa ilaawey inaa idiin sheego, maraamiya la dhahaa. Geedka maraamiyada aaday u wanaagsan tahay, waa daawo. Magaciisa ingiriisana intaa kuugu qoray. In yaraa soo dhaqee, halkaanaa ku shubeysa koobka. Waxaa sameynaya biyo karkarsan aa ku shubee. Tan kale waxaa sameyn kartaa shaaha markaa karsatid, wax yar oo asaga kamida ayaa ku dari kartaa. Asagoo kulul inaa cabtid, malab baa ku darsanee, sokoraa ku darsanee. Hadaa rabtid biyo inta ku dhigtid waa cabi kartaa, laakiin acshaabta waxaa fiican tahay iyadoo qandaca inaa cabtid. Ta kale geedkan waxaa kamid a waxtarkiisa aad sonkorta hoos u dhigaa. Marka hadaa tahay qof sokor, daawada sokorta hoos u dhigta qaadanaya, maha qaadanin, asagaa sokorta hoos u dhiga, iska ilaali. Marka geedkan waxtarka koobaad wuxuu u leeyahay gabadha marka oo uu hayo dhiiga caadada, dhiiga oo dhiiga caadada markuu hayo, nabar baa qabta. Nabarkaas marka uu ku qabto, koob baa ka cabeysaa, biyaha kululaa ku shubtay, waa daboolaya, 5 daqiiqo asagoo kulul aa cabeysaa oo sokor ama malabkaa haysataa ku darsanaysaa. Labaduba way fiican yihiin, laakiin maramiyada ayaa aada u wanaagsan. Waa geed daawo asaga dhan. Geedkan wuxuu u fiican yahay gabadha markay ay aslan ay gaarto 50 sano, dhiigga caadada ayaa ka taga. Marka maxay dareentaa? Waxaa yaraanaya hormoonka estrogenka. Marka geedkan gabadha muxuu u taraa? Kow, gabadha dhiigga caadada markuu ka tago oo danihiisa uga dhaqaaqo, waxay dareentaa waxyaabo badan. Welwel baa ku dhaca, waxaa kaloo ku dhaca dhidid badanay dareentaa, qandho ah u timaada oo jirka kulayl noqonaya. Waxaa kaloo oo meesha waxaa qalasha xubinka taranka oo caadada kasoo imaanaya, wuu qalayl ay dareemay. Maxaas oo dhan maxaa u fiican? Geedkan daawo waaye. Subaxii koob ka cab, galabkii koob ka cab. Tan kale hadday hurdo la-aan ku hayso, habeenkii markaa seexanaysaa koob ka cabeysaa. Dadka qaar kamida hurdo ayuuba ku ridaa. Marka habeenkii markaa seexanaysid koob ka cab, biyo waa ku dhigi kartaa.
Laakiin waxaa kuu fiican isagoo qandaca inaa cabtid. Geedkan haddana waa acshaabta sanad kuu ooli karta, ma halaabo. Acshaabaha kale oo miro miraha bahal baa gala, way halaabaan. Ha u malaynina wax iska joogi kara. Markasta intii 2 asbuuc kugu filan, bil ugu badnaan soo gada, laakiin geedkan sanad wuu kuu joogi karaa, waa udgoon. Geedkan maxaa ku jira? Waxaa ku jira vitamin A, vitamin C, vitamin K1 aa ku jira. Waxaa ku jira magnesium, potassium kuma jiro. Waxaa ku jira zinc oo tinta u fiican. Geedkan asaga dhan waxaa waaye, subxaanallah, waxaa ku jira calcium baa ku jira, magnesium, naxaas, zinc baa ku jira, magnesium baa ku jira. Asaga dhan waa fitamiino socda. Geedkan aada iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay gabadha. Waxaa ku jira antioxidant aada u xoog badan. Geedkan neerfaha, caabuqyada neerfaha gale ayuu u fiican yahay. Geedkan wuxuu yareeyaa marka ay ku hayso dhiiga caadada, xanuunka ayuu ka ilaa. Saa idiin sheegay, maraamyada waxaa ku jirta maado, waxaa ku jirta wanaajisa, waxay ka ilaalisaa qaleylka ayay ka ilaalisaa. Meesha idiin sheegay, geedkan aada iyo aada u wanaagsan yahay, gabdhaha wuu u wanaagsan yahay. Wuxuu aada iyo aada u wanaajiyaa shaqada ay maskaxdu qabato. Sidoo kale geedkan, maasha Allah, hormoonada u fiican yahay. Waxaan ka wadaa testosteronka. Geedka oo qanjirka wuu u fiican yahay dadka uu xanuunayo. Geedkan daawo waaye runtii, aada iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Yaan cabi karin horta geedkan, asxaabi? Geedkan haddaa tahay qof qaadanaya daawada sokorta hoos u dhigta, ha qaadanin, asagaa sokorta hoos u yareeya. Haddaa operation galaysid kuma fiicna. Geedkan wuxuu u fiican yahay gabadha markay dhiigu ka go-o, waa idiin sheegay. Wuxuu kaloo u fiican yahay gabadha caadada qabta, hooyada caanaha markay ay ilmaha caano badan u sameyn weydo waa la siiyaa oo caanaha ayuu furfuraa, laakiin in badan ma sameeyo. Geedkan asaga dhan nafaqo waaye. Gabadhay, waxaa ku dadaashaa sisinta. Waxaa la yidhahdo sisinta waa calcium oo socda. Waxaa sameysaa subaxii markaa soo kacdeed, qaado sinsina iyo waxaa isku darsataa qaado malab ah. Sidoo kaleeto waxaa laasintaa geedka flaxseedka loo yaqaano. Hal qaado oo yara soo qaado, qaado malaba ku dar, calali isagoo noolnool. Waa calaline, waa calaline, waa cune, laakiin haddaa shiidid nafaqo ma lahan. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Geedkan daawo waaye, ka faa-iideysta. Videoga sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.